Farax iyo caasimadii dadka iyo dadka iyo ganacsiga ee Istanbul ahayd ee labada qaaradood ahayd, qaaradda Yurub iyo qaaradda Aasiya labadaba dhinaca ku haysa. Waa caasimadii xadaariga ahayd, waa caasimadihii wadamada Yurub kuwa ugu waaweyn, waa Istanbul. Maanta waxaan joogaa airportkeeda weyn ee casriga ahaa ee la furay 2 sannadood ka hor. Waa Istanbul Airport oo aan saaka ka dhoofayo xagga iyo Qubrus aan kusii socdo. Airportkan wuxuu ka mid yahay airportada casriga ah, waana airportka ka mid ah mucjisooyinkii hogaamiyaha ruuxiga ah ee Rajab Tayyip Erdogan, mashaariicda waaweyn ee uu xadhigga ka jaray isaga iyo cusbitaal weyn oo aad iyo aad Ilaahay baa weyne u weyn oo ka mid ah waxqabadka iyo xisbigan AK Partiga ahi. Bal aynu eegno naqshadaynta iyo qaabka loo sameeyey iyo casriyeyntiisa, guudka sare iyo saqafkiisa iyo dabadiisa oo aad moodo kobra ee madax mas oo kale leh iyo qaab nashqadayn loo sameeyey. Waxa uu ahaa waqtiyada qaarkood ka ugu biisisan ee ugu camiran karoonaha ka hor, oo ah markii la xidhay kii hore ee ahaa Mustafa Kamaal Ataturk oo loo soo bedelay iminka kan casriga ah. Laba airport baa ka furan, waa Sabiixa oo isagu dhanka kale ee ku yaala Aasiya oo cusbitaalka airportka labaada iyo kan oo ka casriga ah ee 2 sano ka hor xadhigga laga jaray. Waana airport adeegiisu u aad u sarreeyo, laguna tilmaamo ka ugu quruxda badan leh malaa caalamka inuu ku jiraba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Karoonihii oo dib u soo laba kacliyeyna waa la hadal hayaa, afkiina aad baan u xidhannay, socodkiina waa la yareeyey. Waxaa la yidhi qaboobaha ayuu dib u soo laba kaclaynaya. Ducada ha la badiyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin, aniguna waan mudanahay. Waa Cabdullaahi Axmed Faarax oo idinka soo salaamaya Hawalana airportka casriga ee cusub ee Istanbul Airport.